Yacni waxaan hadalkaaga ka dareemayaa inaad shuruudo mutuxan oo keliya aysan ahayn qofkii xataa la siinayo inuu fursadana ka faa'iidaysto, processkaasna uu noqdo mid waxbarasho, mustaqbalkana wax faa'iida
Aad iyo aad. Aad iyo aad. I love it. Waxbarasho wadiba midda finance-ka, maalgelinta waxaa ka muhiimsan waxbarashada.
Aad iyo
Dadkan waxaan ka dhaadhicinaa, haddii aad doonaysa xitaa African Development Center iyo wax lamid ha u imaan, laakiin qof kastoo Soomaaliyeed oo hadda caawa dhegeysanaya, waxaan I hope inay fahmaan dalkan qof kasta waxbuu ka iibinaya. The more you know, the better you're gonna be, the more information you have. Marka Soomaalida weliba dhaqankii maahmaahyadeena rasmigana u laaban oo ahaa war la helaa, tala la helaa.
Tala
The more aad war qabtid, ama internetka ka hel ama saaxiiba kuu sheeg, laakiin war sugan, war aan ahayn kutan kutayn, war sugan oo dhaqaale haddaa haysatid inaad ku dhaqantid asaga ku wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka haddaa warkaa haysid, bangigaan ku celin karin, hay'ad kale ku celin karin, adiga hor u soconaya.
Mar qofku inuu had iyo goor raadiyo. Haddii aan usoo noqono arrinta aad carab ku dhufatay, iyadana guriyeynta iyo sidaad markaasi dadka uga caawisaan, waa qaab noocee ah qaabka aad u dhigtaan arrintaas guriyeynta?
Absolutely. Intaan guryaha u gudbin, laba ay waxyaabaha Mascado aad aan ugu faraxsannahay gobolka aan kusoo kordhinay, welina ay tahay dadka Soomaalida inay soo kordhiyaan. Annagu waxaan kaleeyahay we following what dadka waxay qabteen. Aan hay'ad ahaan kusoo kordhin waxaa ka mid ah, muddo hadda laga joogo 2 sano iyo bar, waxaanu la hadalnay the City of Minneapolis. City of Minneapolis waxay leeyihiin hay'ad la yihahdo Community Planning and Economic Development oo u qaabilsan the planning the development, qorsheynta dhaqaalaha gobolka dhan u qaabilsan.
Qorsheynta iyo horumarinta.
Marka waxaan kala hadalnoo niri waxay leeyihiin maalgelin ay small businesseska, ganacsatada yaryar ee Minneapolis degan lagu sameeyo, laakiin ma ahayn mid waafaqsan shareecada Islaamka, alternative financing wax la yidhahdo ma lahayn. Marka waxaan ku niri, haddaan documentiga idin keenno, processkana idin tusno, inaad mainstream ka dhigtaan badeecadii oo aad ku darsataan badeecadihii menugooda ku jiray ay dadkii markaasi ka faa'iidaysanayeen.
Ka
Waanad og tahay gobolka, waliba magaalada Minneapolis la yirahdo, dadka Soomaalida waa ogyihiin inaan ku noqonayo cudud xoog leh markay noqoto ganacsatadeena. Soo garata, of course wax badan baa naga dhiman, laakiin haddana intaan sameyn weli waa yar yihiin dad ethnic groups kale weli sameeyey.
Aad iyo Oo sameeyey.
Sameeyey weliba dadkii naga horreeyey muddo dheer deganaa ayaan weli sameyn. Marka waxay yidhahdeen waxba kama qabno. Mayorka waa ogolaaday, city council waa ogolaaday, waa la approve gareeyey. Marka badeecadii waxaan bilaabnay inaan maalgelin ku sameyno about sanadii bar ka hor haddeer. Mascad, waxyaabaha rabo oo la yaab ku dhacay waxaa ka mid ah, maalintaan bilownay ilaa iyo hadda waxaanu maraynaa ilaa 30 business, 30 businesses, waana sanadii bar kaliya ku dhawaad intaan wadno inay mar hore lagu sameeyey maalgelintii.
Way ka faa'iidaysteen barnaamijkaas.
ka faa'iidaysteen, ka faa'iidaysteen.
Aad iyo
Annaga iyo cityga lacagta half waxay ka imaanaysaa African Development Center, halfna waxay ka imaanaysaa the city. Marka annaga waa inaan process garaynaa qofka markaas oo diyaara inaan gudbino si markaas maalgelinta loogu sameeyo.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo waxaanu gaari karaa ilaa iyo 50,000, 25 annaga naga timaado, 25na city. Marka always waa in ADC half ay ka timaadaa. Marka waxyaabahan ku faraxsannahay waxaa ka mid ah waa si sharciya compliant, si Islamic shareecada u qabo compliant badeecada inay tahay. Second of it, labada sano ugu dambeysay oo ahayd 2007 and 2008 kii hadda naga dhamaaday, labada sano African Development Center, because of that product iyo maalgelintii kale waan sameyno businesska la xiriira, ganacsiga la xiriira, waxaan san isku xiga waxaan noqonay hay'adda koowaad ee gobolka oo dhan in terms of numberka, tirada loan maalgelina lagu sameeyey dadka minority-ga 2 sano isku xigta. So marka guusha dadka, of course, dadka Soomaaliya, Afrikaanka ayaa iskale.
Dadka wada leh, laakiin ciddii keentana teeda leh.
Marka in la sameeyo, make sure laga dhigo inay dadka ay helaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka haddii aan switch u sameeyo su-aashaadan ka jawaabo oo ahayd guryaha, Mascadow, dadkeena Soomaalida weliba hadda aad baan ugu faraxsanahay inay aad u galeen guryaha in la iibsado. Sida keliya aan hanti ku yeelan karno, siyaasadda dalka uga qayb geli karno, caruurtana u korsan karno, waxa ay tahay marka aan guri annaga aan leenahay oo aan nagu filan aan degannahay, isla markaana aan ka bixi karno. Marka waxaan sameynaa training aan bixinaa, waan kuu sheegay, bisha ugu horeysa, Sabtida ugu horeysa bil walba. Trainingaas oo 10 saac socda oo la xiriira professionals ama ka yimaada real estate-ka, bangiyada ka yimaada, iyo Stephen Ray Wilson oo original from Liberia. Stephen ayaa madax u ah oo wada barnaamijka. Cabdirashiid Saciid la shaqeeya, Niima Farax la shaqeysa, saddex staffkeena every Saturday la shaqeeya. Waxaanu train garaynaa ilaa iyo 20 ilaa 25 qoys ayaa yimaada oo train lagu sameeya. Mascadda, waxyaabaha aan jecel lahay hob galabta markay dadka dhegeystaan ama habeenkay dhegeystaan in dadka Soomaalida ay yimaadaan aad baan u jecel. Waan ku sheegay sababta aan u leeyahay dadka Soomaalida inay qaataan. Almost 70% dadka hadda ka faa'iidaysta oo noo yimaada oo casharada qaata waa mainstream community. Meesha doonan baa ka yimaadaan. And about 30% waxay yihiin dad Afrikaan ah, about 15% ayaa waxay noqonayaan dadka Soomaaliyeed, Soomaali Minnesotan community inay yimaadaan. Marka casharada markay dhamaadaan certificate aan siinaa qofka. Markuu xaq u yeelanayaa as a first time home buyer, qof maadaama uu yahay markii ugu horreysay oo uu guri iibsanayo, inuu helo caawimaad.
Caawimaadaas uu ka heli karo bangiyada, iyadoo uu ka heli karo hay-adaha kale oo housingka qaabilsan, iyadoo uu ka heli karo hay-adeena African Development Center. Caawinaadaas marka waxay u kala baxdaa, Mascado, laba caawimaad. Mid waxa weeyaan, dadkeen waad ogtahay, waxaana dad cusub oo aan weli aan samaysan hanti ma guurta ah, wealth aan weli dalka ku yeelan. Sidaas awgeed waxay marka given their income, dhaqaalaha soo gala iyo family sizekooda, marka waxay qof kasta uu xaq u leeyahay oo ay tahay barnaamij waxaa federal ka yimaada, stateka uu leeyahay, oo qof walba xaq uu leeyahay in ay helaan wax la yiraahdo down payment assistance, oo ah qofka lacagtii uu guriga marka uu iibsan lahaa intii loo baahnaa, dabaajiga waa taqaanaa, dabaajiga Soomaaliinta uu dhigan lahaa in laga sameeyo, in la helo down payment assistance, iyo also caawimaad inuu ka helo. Midda labaad aan kuu sheegay oo ah waxaa jira qarash la yirahdo closing costs oo titleka la xiriira, insuranceka, cayminta la xiriirta, waxyaabo badan la xiriira, ilan guriga waa hanti ma guurta ah. Marka in iyadana caawimaad qofka uu ka helo. Marka waxyaabahan ka shaqeyn waxaa kamid a inta ugu badan aan oo ugu badan aan u heli karno oo ah in dadka ay heli karaan inay helaan.
Resource inay heli karaan. Aad iyo
Waana kuu sheegaya, we never apologize dadkeena inay waxay yeeshaan. We go as much as we can aruurino lacagtii to make really sure that opportunitieska inay ka faa'iidaystaan.
Inay ka faa'iidaystaan.
Labadaas bas marka inta marka isku helaan qofkii guriga in uu isagu xaq u leh inuu dego.
Marka processkaas ka sokow aad samaysaan oo ah dadka inaad trainingka iyo noocaas aad siisaan, ma jirtaa inaad adinku qofkii raba inuu guriga too kale matala inaad amaahaysaan lacaga oo aad maalgelisaan, oo markaasi sidaad hadalka u dhigta kii hore ee maalgelintii businesska ee ahayd xalaasha oo kale, inaad kana sidoo kale aad u samaysaan?
Maalgelin samaysaan. Businesska. Absolutely. Mascado, 5ta sano ugu dambeysay, weliba intii aan bangiga kasoo tegay, waxaan wax kale kama shaqeynayn in la helo badeecad Islamic financing ah, isla markaana training oo ah qofka education inuu qaato, first time home buyer cashir inuu qaato, closing cost plus maxaa la yiraahdaa, down payment assistance heli karta. Saa la socoto, waa jiraan badeecado kale oo magaalada yaalla dadka ay ka faa'iidaysan karaan.
Aad iyo
Qofkii xaq u leh, qof xaq u leh inuu ka faa'iidaysto, lacag haysta haba yaraata dhib male, laakiin waxaanan jirin lahay haddeer meel casharna aad ka heli kartid, closing cost, down payment assistance aad ka heli kartid, isla markaana badeecadu ay tahay sharia compliant. Marka waxaan ka shaqeynayna muddo 5 sano, hadda noo soo gabagabooday. Wiiga lasoo dhaafay Mondaydii ayaanu waxaan ku sameynay marketing campaignki aan soo gudbinay. Ma badeecadda waxaa la yihahdaa si Islaamiga muraabaxa la yihahdaa. Muraabaxada waxay jirtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigay jirtay ayaa la samayn jiray. Hadda waxaa loo bedelay inay noqoto hay-ad maalgelin, badeecad maalgelina, finance tool ah. Marka annaga hay-ad la yiraahdo Minnesota Housing iyo bangi ku yaalo Chicago yaanu xiriir la sameynay. Badeecaddii ADC, African Development Center, ayaa muddo dheer ka shaqeynaysay. Mondaydii ayaanu gabagabeynay. Qoyskii ugu horreeyey, Mascado, qoyskii ugu horreeyey ka faa'iidaysta guri ayay waxay ka gateen Minneapolis, South Minneapolis ka gateen. Marka xitaa hadda magaa aad magaalada ka baxdo aad ku wareegi doonto, waxaa arki doontaa sawirkooda ayaa bus shelterska gobolka oo dhan Ayaa lagu wada dhejiyey, dadkuna waa arki doonaa.
Aa lagu dhejiyay.
Marka badeecadaas waa diyaar.
Waaba lagu dhejiyey hadda already.
Waaba lagu dhejiyey already, waa banaanka.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yirahdaa, English marka loo tarjumo, badeecadda waxaa la yirahdaa cost plus, laakiin Carabi waa muraabax weeyaan, oo ah inaad qofkii guriga inaad soo iibsatid iyo asagana aad ka iibisid, kadibna marka wixii qarashka aad marka saartid. Ugu dambeyntii badeecadda waa diyaar, qofkii raba inuu processka businesskana kama duwana, oo ah qofka markuu yimaado inuu incomeka leeyahay, creditkiisa inuu leeyahay.
Inuu ka In la baarayo. Aad iyo aad.
Haddii waa kuu sheegay, qof haddii aad rabtid inaad wax siisid.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ina daawanaya tasiilaadkaas faraha badan ee hay-addan African Development Center u hayso inay ka faa'iideysan doonaan, islamarkaasina ay meelaha xafiisyada, meelaha laga heli karo ay booqan doonaan. Annagoo ka faa'iideysanayna fursadeenaas, Qofkii marka u baahda barnaamijyadiinan inuu ka faa'iideysto ama mawduucyadan faraha badan ee aad carabka ku dhifatay inay ka faa'iideysan karaan, inkastoo aad ii sheegtay inaad xaruntana hadda aad ballaarin doontaan intaanan barnaamijka bilaabin ka hor, xagee bay dadku marka idin kala soo xiriiri karaan hadday u baahdaan inay barnaamijyadan faraha badan ka faa'iideystaan?
Aad. Mascadow, aad baad mahadsan tahay. Waxa telefonku waa 612-333-4772, waa 612-333-4772. So 612-333-4772. Waxaa jooga Cabdirashiid Saciid oo ah office manager oo is more than happy dadkii soo waca inuu barnaamijyada ay u baahan yihiin uu ku hago. Cabdirashiid will be the contact to call him. The website waxaan leenahay, Mascado, runtii hadda aan bil ka hor aan launch garaynay oo mid hore aan lahayn, aan update ku samayn all the serviceska aanu qabano iyo badeecadaha dhanba online qofka hataa they can download the documents. Waa adcminnesota.org. I'm sure Siyaad hadhow inuu hoos ku qori doono.
Aad iyo aad, waa xilligan aan hadlaynayba qoran tahay.
Absolutely, African Development Center .org. Iyadana waxaa weeyaan another way uu nagu soo xiriiri karo. Sidaan kuu sheegay, qofka haddii dad ay jiraan Barnaamijkan si uun uga daawan doona Greater Minnesota, oo ah magaalooyinkii aan kuu sheegay, ka dhaweysan kara. Xafiisan waxaan ku leenahay Mankato. Waxaan leenahay 1-800 number oo ku qoran kaarka oo hadhow loo soo, hataa haddii ay tahay qofka uusan kasoo qaadin inuu Mankato degan yahay ama Rochester degan yahay ama Owatonna degan yahay, uusan rabin in uu soo waco, qarash galo, waxaan leenahay 1-800 number, kaasi soo wici karaa.
Kaasi ka faa'iidaysan karaan.